Marka aan usoo guda galno barnaamijka iyo qaybta aniga igu soo hagaagtay, waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa dhalmo la'aanta iyo ragga. Walaashay Nadiifo hadda waxay tiri gabdhaha mar walba sababta looga dhigaa hadday ilmi iman waayaan meesha, laakiin documenti cad baan ku hayaa raggu inay qayb weyn ku leeyihiin dhalmo la'aanta. Ya. Sideedaba marka haddaynu cilmiyan yani u daadegno, dhalmo la'aantu waxaa la yidhahdaa waa infertility. Waa maxay horta infertility? What's infertility? Dhalmo la'aantu sideedaba marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa wiil iyo gabar da'dii wax lagu dhali lahaa jooga, muddo sanad ama ka badanaa isqabay, intaana wada caashirsanaa ee wada noolaa, ee haddana gabadhii ay uur qaadi weyso. Taas ayaa waxaa la yihahdaa infertility. Marka la yihahdo marka gabadhii baa uur qaadi weysay, micnaheedu ma aha sababtu in ay gabadhu dhibka xaggeeda uu ka jiro. Statistically markii la fiiriyo, 35% ayay dumarku mas-uul ka yihiin dhalmo la'aanta, 30% ragga ayaa ka mas-uul ah dhalmo la'aanta, 20% ragga iyo dumarka ayaa isla leh sababta, 15%-na waa qeybo aan la garanayn oo la yihahdo unknown. Marka sidaas ayaa qeybaha dhalmo la'aantu ayaa loo fasiraa. Geographically dunida markii la fiiriyo, dhibkan infertility-ga ah waxaa ugu badan sida statistics lagu dhigo dalka Ingiriiska. Sababta keentay marka anigu qaybta dumarka ka hadli maayo, waxaan u malaynayaa dhakhaatiir baa iga horreysay, gadaal baan ka imi, in ay ka hadleen baan u malaynayaa dhanka dumarka. Ragga sababta keenta inay wax dhali waayaan maxaa keena? Sideedaba cudurro ha ahaadaan, dhaawac qofka soo gaaray ha ahaado, haddii Ilaahay ku ron yahay wax ka horreeyey noloshiisa intaanu baaluqin, cudur hadda haya ha ahaado, ha ahaato wax la yidhaahdo socially dhaqanka uu ku nool yahay, intaasoo dhan ba ha ahaato. Laakiin ugu dambeyn maxay keenaan waxaasoo dhan? Ugu dambeyn waxay keenaan in ragga spermiskoodii uu maaragtay yaraado, qualitygiisii inuu xumaado, markaana uu ilmo dhali waayo. Waa wax sahlan, waa la daaweyn karaa, dhakhaatiirta la kulmi karaa, qaab fara badanoo loo daaweeyay leedahay. Marka waxaan rabay oo keliya inaan idin caddeeyo, innagu Soomaali haddaynu nahay, inta badan waxaynu dhibka u jeedinaa oon idhaahnaa dhibatadu dhibka waxay ka socotaa gabdhaha ayay ka socotaa, laakiin ma aha, qayb weyn bay ku leeyihiin ragga infertility. Waxaan la daaweyn karin ma aha, waa wax very simple ah, u baahan baaritaan yar. Xataa uma baahna in qalab weyn la isticmaalo oo wax badan la sameeyo si lagu ogaado dhibka xalku ka jiro. Waxaa loo baahan yahay keliya historyga qofka in la weydiiyo, wixii hore ugu soo dhacay, dhibkii hore u yimid, historygiis in la weydiiyo, baaritaan dhiigga iyo spermiska oo laga qaada oo keliya la sameeyo. Intaa keliya ayaa ku filan. Marka ujeeddada aan u leeyahay wax weyn ma aha. Waxaa laga yaabaa marka aad baaritaanka noocan oo kale sameynaysaan inaad istiraado ma cover garaynayo insurance kaarkaaga, laakiin wax weyn ma aha. Haddii aad adaa jeebkaaga kala bixi kara, baaritaan yar baad sameynaysaa. Ciddii musaacido u baahan ururka iyaga waa uu kala soo maaragtay kala tashan karaa, meelihii ay wax ku sameyn lahayna waa u tilmaameynaa insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo walaashan Fartuun, ururka soo qaban qaabiyey shirka kan.
Wax alaal wixii ururkayaga aad oga baahataan oo back upana diyaar baa odhanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.